Qisadani waxay la magac baxday Daruuf Jacayl, waxayna u dhaxaysaa lamaane nolosha u dhabar adeegay. Waan arki doonnaa waxa dhaca.
Yaa waayane?
Jaajuuma waaye, albaabka iga fur, maamo.
Kanaa la yaaba, 25-ta bisho imaanaa, 30-ka xataa ma suganaya.
फासलों से मेरा प्यार।
Waa qori karaa soomaan?
Haa, wax fiican lee soo sheeg. Meeqay soo saareen?
$50.
50 ah. Axadkan waayo uu 24-ka saac musqush ku jiro, bal muxuu ka qabaystaa? Kaala sheeg.
Maarsaa bilaabatay, waxaa u malaynaya inuu shiirkiisa la yaabay.
Walba hadduu shaqaysan lahaa maxay iga dhibi lahayd? Dhalinyarada sanadkan joogta isla weyniya ficod ka rabta inay shaqaystaan lama rabaan.
Waa runtaa, maama.
Walba qabayskiisa badan hadduu gabar qurux badan iigu keeni lahaa waxay ii ahaan lahayd.
Ninkan weyn gariga furka naaga ma qabo miya? Ficiis marra ilma dhalane.
Oraa Jaajuuma, wiilkayga hadduu lulaatan galay xeetaa naagtaa ka hadlaysa.
Anaa gacan gal, maamada wiilkeeda mala jirsid.
Waraa Jaajuumo, naga soco haddaa lacagta qorat. Anii hooyadii maa noo dhexaysaa? Teeda kale, biyaha ciidda la socdaan dadka ka daaya, ummadda dhan keliyaha dhagax fariistiin. Iska hagaajiya ceelka.
Ciddaanaan la yaabay, ceelka maan leeyahay ani.
Hooyadeeda adi dad hadday joogaan xitaa ma lagaa nabad helaayo. Bannaankaa ku soo cadaysana ogaaw yaasaas.
Soco, wuuba isla fiican yahay, saana laguu leeyahay, jaamacaduu ku dhameeyey.
बस किसी का चले हो भी जाए मेरी सांसें चाहे खत्म, कम न होगी कभी ये वफा। मैंने तेरा नाम
Alla, faraantigii wuu iga lumay, meeshaa soo mara ma iiga dhaclay, waa inaa raadiyaa.
दिल रख दिया, धड़केगा तू मुझ में सदा, मैंने तेरा नाम।
Faraantigeyga wiilkaa ma weydiiyaa miska dhaafa? Waa cabsanooyaa, laakiin uu tagaa.
कभी मेरा ये प्यार ना होगा कम, मैंने तेरा नाम दिल रख दिया।
Abo, faraanti dahab meelaha maku aragtay?
Haa, waan arkay. Adiga miyaa leh?
Haa.
Hoo, waa kanay faraantigaagii.
Alxamdulilah, neefa iga soo foqday. Gabadhaa saaxiibanaha ayaa iskale faraantigan.
Gabdhaha sanadkan jirana tobolkan kala yaabo ma bixishoonayaan.
Yarow, hay cayniyah, ayadaa ii dhiibatay.
Ka gudub, meelahan dhow miyaa degan tahay?
Haa.
Hadiyad ma lihi?
Oo maalinta xigtaa ku keenaa.
Gabare, ha iloobiya.
Insha Allah, hay bye.
Subax kaloo qurux badan ayaa ii bilaabatay. Waxaan rajeynayay bannaanka aan fariisan jiray mar walba inaan ku arko gabadhii shalay ee quruxda badnayd. Run ahaantii dareen ayuu ku dhalisay aragtideeda.
Hi.
Hay, waa ku salaamay.
Maalin hore magacaaga mii sheegin ee magacaa?
Magacayga waa Tirsaaq, adna?
Xayaat.
Magacaaga aad uu qurux badan yahay run ahaantii, adigana sidoo kale. Laakiin aaw hadiyadeedan kaa sugayay?
Hadiyad kuu qalanta ma awoodi, laakiin tanaa hayaa, hoo.
Mahadsanid, waan ka qabaa. Run ahaantii tan oo igala qaalisantahay dhalo barfuuna, sababtoo qofkii wax la cuno ku siiyo naftaada ayuu ka fikiray. Macquul ma tahay mar walba inaan codkaaga maqlo?
Maxaa diidaya?
अकेलापन मेरा साथ है रात।
Qurux yari magaalnima isku darsatay. Waan ku soo wici doonaa, bye.
तेरा दो मुझे ना कभी मुड़ के आवाज तू।
Caawada waa inaa waxaa Xayaat.
दूंगा तुम्हें हर जगह, हर जगह।
Halo Xayaat, see tahay?
Waa fiicana Cabdirasaaq, adig see tahay?
Waan kuu fiicanahay qoraxee, adiga maxaa haysaa?
Jawi degan leh, waxba mahaayo.
Run ahaantii maanta zaa'id aa u qurux badneed, waa dhalaalaysaa ku dhahay.
Adigana sidoo kale waa shidan tahay.
Waxaan u malaynaa inaa barashadaada kasoo daahay.
Haydhiine.
Anigaa ku dhahay. Aniga iyada waxaan wada hadlaynaa waqti aad iyo aad u fara badan. Sidaas oo ay tahay, sheekadeena aniga marba marka ka dambaysa way sii qurux badnaanaysay. Annagoo og inay tahay waqti dambe, haddana ma aanan dareemin inuu waqtiga waqti dambe yahay. Laakiin waxayna muuqda keliya hadalladeena quruxda badan iyo hamigii iyo rajada aan ka leenahay nolosheena. Waxaan u malaynaa hadalkan kaa badiyey, waa ku daahiyey.
Maya, anaa rabo inaa codkaaga maqlo.
Maya xabiibi, waa ku daahiyey saayid.
Ha ii teginno, waa ku baryaa.
Macaan badan, dhibka dhaaf. Beri macquul ma tahay in aniga adiga is aragno?